Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay dhaartii iyo axkaamtii ay lahayd. Shuruudu inciqaadi alyamiin waa shuruudda loo shardiya dhaartu inay noqoto mid xidhanta ama guntanta. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa, lagama maarmaan u ah, liinciqaadi alyamiini, dhaarta xidhankeeda iyo guntamiddeeda, taxaquq lumuuri taaliya, arrimahan soo socda inay dhaboobaan. Waaxid, an yakuuna alxaalifu baaliqan caaqilan, waa inuu yahay qofkan dhaaranaya ee dhaartiisu ay xidhmayso, waa inuu yahay qof qaangaadha oo caqli leh. Wadaalika kaasina waxa weeye loo shardinayaa sidaa waa lirafci alqalami, qalinkii ayaa laga kor yeelay, waalmu'aakhadati, iyo qabashadii loo qaban lahaa ee hadalka iyo wuxuu loogu qaban lahaa, can gayri albaaliqi alcaaqil, kii aan qaangaadhka ahaynan caqli, kii qaangaadhka caqliga ahaa ciddii aan ahayn, gayri albaaliqi alcaaqil, kii qaangaadhka caqliga ahaa gayrkii ciddii aan ahayn ayaa qalinkii iyo qabashadiiba laga kor yeelay. Wa daliiluna fii dalika, waxaa u daliila maa rawaahu Abu Daawuud wa gayruhu, Abu Daawuud iyo kayrkii asxaabu sunanka kale ayaa warinaya, sanadka xadiidkuna waa saxiixa. Can Caliyin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalinkii takliifda iyo qoraalka waa laga kor yeelay, can halaathatin, saddex: can inaa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, inta uu ka soo baraarugayo. Qofkaa uu hurdaa intaa uu hurdo wixii uu ku hadlo ee uu yidhaahdo, hadduu markaa wax qirto, hadduu xaaskiisu ay sii qabteen ku riyooduu furo, hadduu wax kala yidhaahdo, waxba kama jiraan weeye. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigii inta uu ka qaangaadhayo isaguna waa sidaasi leego, isagana qalimkii waa laga kor yeelay. Sidaa daraaddeed baan wuxuu sheeganayo iyo wax loo sheeganayo iska difaaciddeed midnaba hadalkiisa aan loo qaadanin. Ciddaasaa waxaa ii geysatana looma qaato, ciddaasaa waxaa ciddaa u geysato markhaatina looma qaato, oo markhaatina ma galaan, mana dacwoodaan, dacwadna kama jawaabaan. Laakiin hadday wax sheeg weligooda u sheegta, haddii wax loo sheeganayo weligooda ayaa ka jawaabo, dacwadda lagu wajahaa. Wa cani ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalaa intuu ka caqliyaysanaya wax ka kala garay isagana waa laga kor yeelay. Yaxtalima ee yabluqa. Itnayn, laba, anlaa yakuuna alyamiinu laqwan, dhaartanna dhaar aan loo qastinin oo qofka carabka un kaga dhacdayna waa inaanay ahayne, dhaaruu u qastiyey qofkani waa inay tahay. Wadaalikaasina ka qowlihim, odhaahdoodii weeye, balaa wallaahi walaa wallaahi, qofkuu iska odhanayo. Wa naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida oo mimaa yadraju calaa alsinati annaasi, dadka carabadooda wixii soo marayay, bikayri qasdin, qasadlaan, oo wayashiicu fi lcurfi dalik, curfiguna uu arrintaa ku faafsan yahay, curfiga dadkuna uu yahay, taasoo kale iyaduna waa laqwulyamiin baa la yidhahdee, wax ka soo qaad ma leh. Waqad sabaqa daliilu haada, kan daliilkeeduna wuu inoo soo hormaray, min alkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnaha xaggiisa uga daliilahaa, cinda alkalaami can tacriifi alyamiini istilaaxa, markaynu ka hadlaynay dhaarta istilaaxaanta. Talaata, an yakuuna alqasamu biwaaxidin mima yeli, waxaanuu ku dhaaranayaa markaa waa xaalif, waa dhaarte, maxluufun canhu, wixii laga dhaaranayey waynu soo marnay, iyo maxluufu bihi, wixii lagu dhaaranayey, waa wixii lagu dhaaranayey. Waaxid waa inuu an yakuuna talaata, an yakuuna alqasamu biwaaxidin mima yeli, waxaad ku dhaaranaysa dhaar ku noqonaya waa inuu yahay mid ka mida waxaan soo socda. Alif, daat illaahi caza wajal, ilaahay daatadiisa, Allah daatadiisa inaad ku dhaarato. Ka qowli shaksi: uqsimu bidaat illaahi, ilaahay daatadiisa iyo lafdiisaan ku dhaaranaya, aw uqsimu billaahi caza wajal, ilaahay baan ku dhaaranaya uu yidhaahdo. Ba, aw axadi asmaa'ihi alkhaasati bihi, ama magacyada u gaarkaa isaga mid ka midoo lagu dhaarto.
Ka qowlilqaa'ili oo yidhahdo uqsimu birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaan ku dhaaranayaa, ka isagu abuuray, arsaaqaya, maamulaya, dee cid wasfigaa lahoon alla ahayni ma jiro, magaca cid aan alla ahaynoo lima jirto. Ow bimaaliki yowmiddiin, arrin iyo talo o dhan maalinta yowmiddiinka kale alla mooye cid kaloo lima jirto. Uqsimu biraxmaani, allah raxmaana baan ku dhaaranaya. Jim ow sifati min sifaatihi tacaala, ama sifo iyo tilmaan ka mida sifooyinka ilaahay tilmaamihiisa mid ka mida inuu ku dhaarto. Wadalika mithlu qowli linsaani uqsimu bicizati illaah, ilahay cizadiisa ayaan ku dhaaranaya, ow bicilmihi, ilaahay cilmigiisaan ku dhaaranaya, ow biiraadati, ilaahay doonidiisaan ku dhaaranaya, ow biqudratihi, qudradiisa iyo awooddiisaan ku dhaaranaya. Walaslu waxaana wasala fii kulli maa dukira, waxaa la soo sheegay dhammaantii, maa jaa fi sunna saxiixa, waxaa ku yimi sunnaha saxiixa ah ee calaa lisaani rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, carabka rasuulka uu ka yidhi. Rawa albukhaariyu wuxuu warinayaa wa Muslim can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam adraka, wuxuu soo gaadhay Cumar bnu Lkhadaab ayuu soo gaadhay, walxaal huwa yasiiru fii rakb, isagoo qolo jamaaco safara isagoo oo ku dhex jira oo dhex socda ayuu soo gaadhay, oo yaxlifu biabiihi, aabbihii ku dhaaranaya. Fa qaala wuxuu dabeetana nebigu ku yidhi Cumar: alaa hooyay, ina Allaha ilaahay yanhaakum, ilaahay wuxuu idinka nahyinayaa, ilaahay wuxuu idin diidayaa an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashiin inaad ku dhaarataan. Man kaana xaalifan, ka dhaaranee dhaar damacsanee dhaar maagani, falyaxlif billaahi, ilaahay ha ku dhaarto, ow liyasmut, ama ha iska aamuso. Qofkii dhaar maaganee dhaar doonaya, dhaartaasina dee dhaarihii sharciga ah ee bannaanaa ay tahay, ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Haddaanu ilaahay ku dhaaran, wax kalena ayuu ku dhaaran. Warawa albukhaariyu wuxuu warinayaa can ibni Cumarin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaanat yamiinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed sala allah alay slam dhaartiisu waxay ahayd oo dhaarihiisa ka mid ahaa: laa wa muqallib alquluub, maya arrinkaas sidaa maaha, waxaan ku dhaartay ilaaha qalbiyada gegediya ayaan ku dhaartay, arrinkaas sidaa ma aha. Wa habata waxaa ku sugnaaday fii akhara wax ka badan min xadiidin, xadiid wax ka badan waxaa ku sugnaaday cinda albukhaariyi wakayrihi, imaamu Albukhaari iyo kayrkii, annahu sala allahu alay waslm qaala fii xalifihi, dhaartiisa waxa uu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, ilaaha ay nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, oo waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaaha nafda nebi Moxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay ayuu odhan jiray. Falow anna axadan, qof haddaba aqsama hadduu ku dhaarto bigayri maa dukira, waxa aan soo sheegnay, waxaan ilaahay daatadiisa, magac magacyaashiisa ka mida, sifo ka mida sifooyinkiisa waxaan ahayn buu ku dhaartay, lam yancaqid yamiinuhu, dhaartiisaasi ma xidhmayso, lisababayni, laba sababood midna u xidhmi mayso. Axaduhumaa midkood xadiidu rasuulillahi sala allah alay slam asaabiq, waa xadiidkaa rasuulka horreeyeye: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, qofkii dhaaranaya ama ilaahay ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waa kaasoo waxaan ilahay khayrka lagu dhaarto ma guntamayo. Haanihimaa qodobkooda labaadna faqdu kamaali lcadamati fii gayri maa dukira, waxa aan soo sheegnay ee ilaahay daatadiisa iyo magaciisa iyo sifooyinkiisa waxaan ahayn cadamo iyo weyni kaamil ahoo dhammaystiran ma leh, cadamo iyo weynaan dhammaystiran oo ay leeyihiin ma jiro. Waalmu'minu, mu'minkuna manhiyun, waxaa laga nahiyey can tacdiimi gayri illahi caza wajal, ilaahay cid aan ahayn inuu weyneeyo, tacdiiman daatiyan, weynayn daatiya inuu cid aanan la ahayn weyneeyo, qofka muslimkaa waa laga nahiyey. Ilaa ilaahay baa agteenna weyne iyo qiimo iyo sharaf ku leh, sidaa daraaddeed baa magaciisa aynu ku dhaaranayno isugu rumaysanaynaa, laakiin cid markaa cadamada iyo weynida iyo mahaabadaa leh oo qofka muslimkii siiyo oo saa laysku dhaarsaa ma jirto. Mararka qaarkood dee masalan xagga dalaaq oo kale markaynu marayno, Waxyaalo aan dhaar ahayn laakiin dee yacni majra alyamiin oo kala maro haddana markii qaarkood la qaadanayo waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Alyamiinu sariixun wa kinaaya. Dhaartu waa mid cad iyo mid maldaha. Sariixun wa kinaaya, waa mid cad iyo mid maldaha. Waaxid, asariix waa dhaarta cad ee dhaarnimo ku cad. Walyamiinu sariixu huwa kulu maa aqsama fiihi shaksu, waa waxa kastuu ku dhaarto qofku biismin min asmaa'i illaahi tacaala alkhaasati bihi, waa wax kasta oo qofku uu ku dhaarto oo ku mara magac Ilaahay magacyaashiisa gaarka ka mida ama sifooyinkiisii, ka qowli alqaa'ili uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran, uqsimu birabbi alcaalamiina baan ku dhaaranaya. Alkinaayatu itnayn, alkinaaya wa huwa kinaayadii maldahuna an yaqsiba waa inuu ku dhaarto bimaa yansarifu ilayhi subxaanahu wa tacaala cinda alidlaaq, wax marka la idlaaqeen wax kale la raacinin Ilaahay xaggiisa u kaca oo Ilaahay markaa looga fahmayo inuu ku dhaarto weeye. Uqsimu bilkhaaliqi, ka qowlihi uqsimu bilkhaaliqi, khaaliqaan ku dhaaran, aw uqsimu biraasiqi, ka raasiqa baan ku dhaaranaya, aw rabbi ayaan ku dhaaranaya. Ow an yaqsiba ama waa inuu ku dhaarto bimaa min sha'nihi, wuxuu arrinkiisa ka mid yahay an yustacmala fi tacbiiri can daati illahi tacaala, in loo isticmaalo cabirid iyo kaga sheegid Ilaahay daatadiisa, wa can gayrihi iyo wax kale too iyo wax kaleba calaa xaddi sawaa si siman. Ama waa inuu ku dhaarto wax Ilaahayna lagu sheegi karo, bini aadmi kalena lagu sheegi karo, si siman loogu sheegi karo, ka qowlilqaa'ili uqsimu bilmawjuud, ka jooge ee jira ayaan ku dhaaran, aw ilcaalimi, ka caalimkaa baan ku dhaaran, aw ilxayi, ka nool baan ku dhaaran. Marka Ilaahayna waa looga jeedi karaa, cid kale waa looga jeedi karaa. Aw yuqsima ama waa inuu ku dhaarto bisifatin min sifaati illaahi caza wajal, ama sifo sifooyinka Ilaahay ka mida, ka qudrati illaahi wa cilmihi wa kalaamihi inuu ku dhaarto oo markaa dee wax kale ayaa iyaguna ixtimaali karaayo looga jeedi karaa sidaynu arki doonno. Xukmu kullin, mid kasta xukunkiisa oo min asariixi waalkinaaya, mid kasta oo dhaartaa cad iyo dhaartaa maldaha ah xukunka ka ratibmaya. Waaxid, xukmu lyamiini sariix, dhaarta sariixa ah ee cad xukunka ka dhalanaya. Alyamiinu sariix, dhaarta caddi, yatimu waxaa dhammaystirmi inciqaaduhu inuu xidhmuu guntamo bimujaradi talafudi bihi, ku hadlidda uu ku hadlo oo keliya khali ah. Mar hadduu ku hadlay dhaar sariixahoo cad waa guntantay. Walaa yuqbalu, lana aqbali maayo qowlulxaalifi, kan dhaaranaya odhaahdiisa, lam urid bihi alyamiin, dhaaru lamaan jeedin, lianna hadihi alalfaad, alfaadan iyo erayadani, laa taxtamilu hayra alyamiin, waxaan dhaar ahayn oo ay ixtimaashaa ma jirto. Wallaahi waa sida, wallahi inaanu saa ahayn buu yidhi. Falow qaala, hadduu yidhaha qasadtu bilafdi Allah, lafdigaa Allah waxaan uga jeeday hayra daat illaahi caza wajal, Ilaahay cidaan ahayn baan uga jeeday hadduu yidhaahdo, lam yuqbal minhu qowluhu, hadalkiisa lama aqbalayo. Walaakin laa budda fiih, waxa laakiin laga maarmaana min iraadati alyamiin almuncaqida, laakiin dhaar guntantay, dhaar guntamaysa oo xidhmaysa inuu qasadkeed leeyahay ayaa laga maarmaana. Ee falow sabaqa hada lafd, hadduu uga horomaro ilaa lisaanihi, carabkiisa u horomaro, min hayri an yaqsida alyamiin, isagoo dhaar u qasinaynin, kaana laqwan, laqwi ayuu noqonayaa, kamaa sabaqa bayaanuhu, siay caddayntiisu uma soo hormartay. Dhaar sariixa hadduu ku dhawaaqo dhaartaasi way xidhmaysaa. Ulamaan jeedin oo magaca Ilaahay Allah ugamaan jeedin, wax kale aan u jeedayna laga aqbali maayo. Mar hadduu dhaar uga jeeday, hadday carabka un ka soo martay iyadu laqulyamiin bay noqonaysaa. Marse haddii aanay laqulyamiin aanu ku dacwoonaynin ee dhaar uga jeeda, laakiin uu leeyahy magaca Ilahay waxaan ahayn baan uga jeedin, lama aqbalayo. Waana sida cuquudda oo dhan sariix iyo kinaayay siiqadooda u qaybsantahay oo hadalka sariixa ah ee caddi ee baabkaa ku caddi niyo ma yeesho isagu, bimujarad uu ku dhawaaqay. Qofku hadduu yidhaahdo haweenaydaydii waan furay, hadduu yidhaahdo furiin ugamaan jeedin, laga yeeli maayo. Itnain, xukmu lyamiin alkinaaya, dhaarta kinaayada ah ee maldaha ah xukunkeeda. Ama alyamiinu alkinaaya, Dhaarta kinaayada iyadoo ah ee maldaha ah, fa xukmuhu waxa weeye annahu laa yancaqidu, ma xidhmayo, ilaa biniya, isagoo qofku dhaar uga niyeeyo mooyaane. Ilaa biniyati walqasdi, niye iyo qasad ayuunbay dhaar ku noqotaa. Fa yuqbalu, waa la aqbalaya, qowlulxaalifi, kan dhaartay qowlkiisa, lam aqsid ilyamiina uu leeyahay dhaarugamaan qasinin ee waxaa kale aan uga jeeday, waa laga aqbalayaa. Fa in qaala, hadduu dhaha uqsimu bilkhaaliqi ayaan ku dhaaran, aw iraasiqi baan ku dhaaran, aw irabbi baan ku dhaaran, incaqada yamiinu, dhaartiisu way xidhmaysaa hadduu dee Allah uga jeeday arrimaha, ilaa an araada, inuu uga jeeday mooyaane, bihadihi alfaad, lafdiyadan, gayra daati illaahi caza wajal, ilaahay daatadiisa waxaan ahayn buu uga jeeday, oo fa yansarifu ila almacna aladii araadahu, macnaha u jeeday ayay markaa xaggiisa u kacaysaa. Walaa yancaqidu kalaamuhu cindaidin yamiinan, hadalkiisaasina dhaar uma guntamayo, liannahu qad yustacmal hada alkalaam fii gayri illahi tacaala muqayadan. Hadalkan cidaan Ilaahay ahayn baa loo isticmaali karaa, iyadoo laakiin ay muqayad tahay, la qayday oo hadalku dabran yahay. Qaala Allahu tacaala: watakhluquuna ifka. Yacni gaaladii waxaa leeyahy watakhluquuna ifka, waxa abuuranaysaan been abuurad, ay taquuluuna kadiban, wa tasnacuuna asnaaman, sanamyaal ayaa samaysanaysaan, biaydiikum, wa tusamuunaha aaliha, ilaahyaa ku magacaabaysaan. Markaa khalqi baa laga cabiray, isagoo khaaliqa kuwaa uga jeeda hadduu ku dhaarto markaa ila kuwaasaan u jeeday, dee dhaar noqon mayso. Wa qaala caza min qaa'ilin: farsuquuhu minhu. Qoladii aan dhaxalka wax ku lahayni marka waidaa xadara alqismata iyo ilaahayni markay meesha wax lagu qaybinaya ka soo qayb galaan dad qaraabo ahoo iyagu aan dhaxalka waxba ku lahayn, farsuquuhu minhu, Ilaahay wax ka siiyey buuri. Markaa risqi baa la cabiro, kuwaa dee waa la odhanaya waa kii raasiqa ahaa ayaan ku dhaa, macnaa kii dadkaa wax siiyey ayuu markaa noqon karaa. Wa qaala jala jalaaluhu: irjic ilaa rabbika. Yuusuf waa kii ku lahaa ku noqo sayidkaagii, irjic ilaa rabbika, Rabbiga hadda sayidkaa ayaa laga wadaa. Wain qaala, hadduu yidhaha uqsimu bilmawjuudi, waxaan ku dhaaranaya ka mawjuudka, aw ilcaalimi ayaan ku dhaaranaya ka caalimka, aw ilxayi, lam yancaqid kalaamuhu yamiinan, hadalkiisaasi dhaar ma noqonayo, bimidli hadihi alalfaad, alfaadan kuma noqonayo, ilaa bishardi an yanwiya biha daat Allahi caza wajal, inuu Ilaahay daatadiisa la niyeeyo mooyaane. Liannaha lamaa kaanad, markay ahaatay, tustacmalu mid loo isticmaali lidalaala tusin calaa daati illahi tacaala, Ilaahay daatadiisa in loo isticmaalo, mar hadday ahaatay mid loo isticmaali inay tusa Ilaahay daatadiisa, wa calaa gayrihi calaa xaddin sawaa, cid kaloo Ilaahay daatadiisa ahayna loo isticmaali kara, si siban loogu isticmaali karo Ilaahay iyo waxaa kalaba, lam yatacayan yamiinan, yamiin iyo dhaaruma caynoobayo, ilaa biniyati, dee niye uu qofku niyeeye mooyaane. Wain qaala, hadduu yidhaha uqsimu biqudrati illaahi tacaala baan ku dhaaran, aw cilmihi baan ku dhaaranaya, aw kalaamihi baan ku dhaaranayaa, incaqada kalaamuhu yamiinan, dhaar buu u guntamayaa, bishardi an laa yaqsida bilcilmi, waa inaanu qas almacluum, waxa Ilaahay og yahay, wa bilqudratina almaqduur, waxa uu kara aanu uga jeedin, wa bilkalaamina alxuruuf walaswaat aanu uga jeedin. Dee waa qoladii markaa shaacirada hadalka Ilaahay inu markaa kalaam nafsiga yahay ayay markaa sideedii ku soconayaanoo Qur-aankan yani xuruufdiisani taala-aana Ilahay hadalkiisi ahayn, sidaynu markaa muqadamadii zubadka ku sheegnayna, yacni waa Ilaahay hadalkiisi weeye. Fain qasada daalika, hadduu sidaa u qastiyo, lam yancaqid kalaamuhu yamiinan, dhaartiisaasi uma guntamayso yemiin iyo hadalkiisaasi uma guntamayo yemiinan dhaar, lianna macluuma Allah, Ilaahay wuxuu ogyahay, wa maqduuruhu waalxuruuf walaswaat, xuruuftan iyo aswaadani, laysa shay minha daakhilan fi daati illahi caza wajal aw ixdaa sifaatihi, Ilahay daatadiisana ka mid maaha, ixdaa sifaatihina maaha ayay leeyihin. Albaru bilyamiini waalxinhu biha macnaahumaa wa xukmuhumaa. Halkaa waxaynu soo tilmaannay waxay dhaar noqonaysaa marka dee Ilaahay magaciisa ama sifo ka mida sifooyinkiisa qofku uu ku dhaarto, welibana dhaar sariixa ay tahay oo uu dhaarnimo uga qastinaya, wax afkiisa soo maray aanay ahayn. Markaasunbaa la odhan karaa Qofkaasi waxa wuu ku dhaartay ama wuu ka dhaartay. Soomaalidu waxay yidhahdaan mar hadduu yidhahdo dhaarta diyaar baanu hay, wuu dhaarsan yahay, ma dhaarsana. Mar hadduu diyaarba u noqdo yidhahdo waan dhaaray, waa dhaarsan yahay bay yidhahdaan, ma dhaarsana. Ilaa la mariyo oo bacdaa la mariyo ma dhaarsana. Haddaba macna albari bilyamiin waalxinthi biha waa macnaha ay leedahay dhaartii buu qofkani fuliyey iyo dhaartii buu jebiyey, macnahood iyo xukunkoodu muxuu yahay? Macnaha albaru bilyamiin waalxinthu biha, idaa aqsama alinsaanu billahi caza wajal, qofku markuu Ilaahay ku dhaarto, ow biixdaa sifaatihi ama sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa mid ka mida uu ku dhaarto, oo wa kaana qasamu macquudan, qasamkiisa iyo dhaartiisaasina uu noqdo mid guntamay oo xidhmay, ay mustawfiyan ashuruuda allatii mara dikruhaa, oofsaday oo laga wada helay shuruuddii aan soo sheegnay. Falaabudda waxa laga maarmaana markaa an ya-uula amruhu arrinkiisu inuu ku dambeeyo binisbati marka loo ega lihada alqasami dhaarta ila albiri biyamiinihi, dhaartiisii inuu fuliyo, aw ila alxinthi bihi, iyo dhaartii inuu jebiyo. Marka dhaar guntantay oo xidhantay oo shuruuddii laga helay iyo arrimihii aynu soo sheegnay oo dhan qofku uu ku dhaarto, dhaartaasi waxay ku dambaynaysaa arrinkeedu laba arrimood miduun: inuu dhaartii fuliyo oo si wuxuu ku dhaartay uu fuliyo, wuxuu ka dhaartay uu ka dheeraado, ama inuu dhaartii jebiyo oo wixii uu ka dhaartay uu sameeyo, ama wuxuu ku dhaartay uu samayn waayo. Faalbiru bilyamiin haddaba huwa an yuxaqiqa, waa inuu xaqiijiyuu dhabeeyo, maakii qad iltasamahu uu isa saaray biyamiinihi dhaartiisa, in kaana wacdan hadduu ballanqaad ahaa. Wixii uu isa saaray uhi wallaahi waxaasaan bixinayaa, wallaahi waxaasaan samaynayaa, waa inuu xaqiijiyo. Wa an yakuuna saadiqan, iyo inuu noqdo mid run ku sheegaya, fiiha dhaarta dhexdeeda, in kaana ikhbaaran can shayin haabitin, hadduu ahaa waran oo uu ka warramay shay sugan. Hadduu wuxuu ballan qaadaya ahaana albiru bilyamiin waa inuu wixii xaqiijiyu ka soo baxo ama wixii markaa uu ka dheeraado, waa hadduu ballanqaad ahaa. Haddii uu yacni wuxuu ka warramaya ahaana, dee waa inuu waxa uu ka warramayo run ku sheegayey. Markaasaa la odhanayaa dhaartiisi qofkaasi wuu fuliyo ama dhaar markaa birulyamiin buu sameeyey. Waalxindu fiihi, dhaarta jabinteeduna an laa yuxaqiqa, waa inaanu xaqiijinin, maa qad iltasamahu, wuxuu isku laasimiyuu isa saaray waa inaanu xaqiijinin. Wallaahi waxaasaan bixinaya, wuu bixin waaye. Wallaahi waxaa inaanan samaynayn, wuu sameeyey. In kaana wacdan waltisaaman, hadduu ahaa ballanqaadiya wuxuu isa saaray, waa inuu xaqiijin waayo. Aw yakuuna kaadiban fiihi in kaana ikhbaaran, hadduu war ahaana been buu warkan ku sheegayey, markaasa loo dhaartaa wuu jabiyey. Itnayn haddaba walxindu fi lasli, xindigu xagga asal ahaanta xagga luqadana adembu baa la yidhaha, xindiga waa dembiga. Wa utliqa calaa maa dukira, waxaa la soo sheegay ee dhaartaa fulin la'aanteeda ama ku beensho gala xinsi lagu magacaabay, liannahu sababun lahu, dembiguu sababu yahay hadduu wixii fulin waayo ama wixii ku dhaartay uu fulin waayo. Itnayn, xukmu lbari bilyamiin walxinsi fiiha, waa xukunka fulinta dhaarta iyo jebinteeda. Xukmu lbari bilyamiin wuxuu yidhi xukmu lbari bilyamiin, xukunka fulinta dhaartu, annahu yarfacu, wuxuu kor yeelayaa cuhdat lmas-uuliya can saaxibihaa, cuhdadii iyo ogaanshihii lagu ogaa ee mas-uuluu kaga ahaa waxaanuu ka dhaartay ama ku dhaartay, cuhdadaa iyo ogaantaa iyo mas-uuliyaddaasay ka kor yeelaysaa. Ku ogaantii shaygan lagu ogaayo mas-uulka ahaa ayay kor qaadaysaa. Wa amaa xukmu lxinthi fiiha, xukunka xinhigu iyo jebinta dhaartu, fa huwa duu xaalayni, duu xaalatayni, laba xaaladood buu leeyahy. Likulli xaalatin minhuma xukmun khaasun biha, Xukun khaas ku abay leedahay. Albiru bilyamiin iyada waxaynu nidhi cuhdadii iyo ogaanshihii qofkan dhaarta waxaa inuu ka dhaartay ama waxaa inuu ku dhaartay, ogaantaa lagu ogaabay ka kor yeelaysaa. Mar hadduu wuxuu ka dhaartay, wuxuu ku dhaartay uu fuliyo ama wuxuu ka dhaartay uu fulin waayo, dee cuhdadii wixii lagu ogaa way ka kor noqotayoo dhaartii waa fuliyey, wixii uu ka dhaartay wuu ka cuhdadii way ka kor noqotay. Amaa markay tahay dhaar jebinta, waxay leeyihin waa laba xaaladood, xaalad kastaana arrin gaara ayay leedahay. Alxaalatu aluulaa an yakuuna alxinhu bilyamiini cibaara, inay jebintaa dhaartu ay tahay cibaaro can cadami taxqiiqi almuqsimi lima iltasamu biyamiinihi. Dhaartaa fulin la'aanteedu waxay cibaaro ka tahay wuxuu xaqiijin waayey kii dhaartay, wuxuu dhaarta isku laasimiyu isku saaray ayuu xaqiijin waayey. Kaana qasama billaahi tacaala, ilaahay buu wuxuu ku dhaartay layatasadaqanna calaa faqiirin, inuu qof faqiira ku sadaqadaysan doono fii yowmi kada, maalinta caynkaa iyo caynkaasa. Falam yatasadaq fi lyowmi almuxadad, maalintii muxadadka ha uhi wallaahi maalintaa qofkaa waxbaan siin doonaa, wallaahi maalintaa waxaasaan tukan doonaa, yani wallaahi waxaasaan samayn doona, ayuu samayn waayey. Markaa dhaartii wuu jebiyey. Wa xukmu hada alxinthi, xinhigaa iyo dhaar jebintaa xukunkiisuna waxa weeye huwa wujuubu takfiiri lxaanisi can yamiinihi, waa inuu qofkaasi dhaartaa ka kafaaro guto, ila dhaartii wuu jebiyey. Mar hadduu dhaartii jebiyey waa inuu dhaarta ka kafaaro gutaa. Alxaala athaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna alxinhu bilyamiini, inay noqoto xinhigan iyo jebinta inuu dhaarta jebiye can ilkadibi war, can ilkadibi been, fii ikhbaarihi, markuu warkanuu ku dhaaranayo uu sheegaya been buu ku sheegaya, alladii warkaa beenta oo abaa uu diiday ilaa an yuhiqahu bilyamiin, dhaar inuu ku adkeeyo mooyaane. Been ayuu ku sheegayaa warkan, waanu diiday inuu warkaa beentuu sheegayo dhaar ku adkeeyo mooyaane. Kaan yaquula inuu yidhahdo wallaahi ina hada almataac milki, wallaahi alaabtan aniga iskale, huwa yaclamu waxaanu ogyahay annahu laysa milka, alaabtan inaanu isagu lahayn. Wa yusamaa milu hada alyamiin, waxaa la yamiinan khamuusan, waxaa la yemiinta qofka naarta iyo dembiga dhex gelisa, kamaa sabaqa bayaanu, soo caddayntiisuna mala soo hormartay. Wa xukmu hada alxinth, dhaarta yacni jebinta dhaartaa xukunkeeduna waxa weeye istixqaaqu saaxibihi, qofkaas saaxiibka dhaarta ahi ee beentaa ku dhaartay inuu muto alciqaab alkabiira min Allahi caza wajal, ilaahay xaggiisa inuu ciqaab ka muto weeye, maca wujuubi lkafaarati, iyadoo kafaarana ku waajibayso, liannahu min alyamiin almuncaqida, yemiinaha iyo dhaaraha guntamay ayay ka mid tahay. Markaa shaaficiyadu alyamiin alkhamuus inay kafaara ka waajibaysay qabaan. Waalfarqu bayna alxaalayni, laakiin labada xaaladood waxa u dhaxeeya ana saaxiiba alxaalati athaaniya, xaaladan labaad saaxiibkeedu akharu isagaa badan istihtaaran xagga fudaysiga iyo kutubashada biismi illahi caza wajal, ilahay magaciisa. Id huwa yuqsimu, wuxuu ku dhaaranayaa billaahi ilaahay fi lwaqti aladii yaclamu, waqtiga og yahay annahu yuqsimu billahi kadiban, inuu ilahay been ugu dhaaranayo. Kan yamiinulkhamuuska maraya waxa weeye isagu wuxuu ka badan yahay xagga fudaysiga iyo ku dhicidda magaca ilaahay uu fudaydsanayo, leannu magaca ilaahay buu ku marayaa been isagoo garanaya inuu been ku dhaaranayo. Ama saaxibu alxaalati luulaa, laakiin xaaladda hore ee qofku inuu waxaa wallaahi waxaasaan bixin doonaa ee wixii bixin waayey, fa rubamaa kaana waxaa la arkaa inuu ahaa caasiban mid goostay cinda nudqi bilyamiini, markuu dhaarta ku hadlayey, cala albiri bilyamiin, cala albiri bilyamiin, dhaarta inuu fuliyo, waalcamali bimuujibiha, iyo sida dhaartaasi ay waajibinayso inuu ku dhaqmo. Laakinahu xaala baynahu wa bayna alwafaa'i biha xaa'ilun, laakiin inuu fuliyo dhaartiiyo siday ahayd ayaa wax kala dhex galeen ama waa u suurtogeli weyday. Ow annahu tanabaha bacda dalika, intaa kadib baa wuxuu ku baraarugay ilaa shayin huwa khayrun, wax ka khayr badan mima iltasamahu bilyamiin, wuxuu dhaarta isku laasimiyey. Waxa wallaahi inaanan samaynayn buu yidhi, markaasuu ogaaday waxa inuu sameeyaa inuu fiican yahay, ama waxaasaan wallaahi samayn doona inaanu samayn baa ka khayr badatay, taasuu ku baraarugay. Fa camila, dabeedna wuxuu ku dhaqmay biwasiyati nabiyi sala allahu alay wasalam, dardaarankii nebiga, xadiidkii saxiixa ahaa nebigu sala allahu alay wasalam uhi man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaartaa, fa ra'aa hayraha, arka wixii uu ku dhaartay waxaan ahaynoo khayran minhaa ka khayr badan, Waxaad tidhi wallaahi waan samayn, inaad samaynin baa ka khayr badatay. Wallaahi inaanan samaynayn, inaad samaytaabaa ka khayr badatay. Falya'ti aladii huwa khayr, shaygaa khayr kale ha sameeyo. Waliyukafir can yamiinihi, dhaartiisaana ha ka kafaaro guto, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey, kafaarat lyamiin. Wallahu aclam. Darasku halka inoogu joogo.